Mar labaad waxaan ku soo noqonnay goobtii aanu saaka ka bilownay shaqada. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadleh noo soo dhameeyey shaqadii aanu maanta ka wadnay bartamaha suuqa hoose ee caasimadda Hargeysa, iyada oo saxmad badani jirto, iyada oo loo diyaargaroobaya 18 May. Komishanka Qaranka ee Xakamaynta HIV AIDS-ku mar walba wuxuu uu heegan ugu jiraa ina uu bulshadiisa la wadaago xaaladda HIV, halka uu marayo, siyaabaha lagu kala qaado iyo siyaabaha aan lagu kala qaadin. Komishanka HIV AIDS waxa uu diyaar u yahay oo una marnaba wakhtigiisu ka dhacaynin, hadday habeen tahay iyo hadday maalin tahay, hadday cadceedda kulun tahay iyo haddayna kululan oo rowda'yaba, inuu dadkiisa iyo bulshadiisa wax u qabto, inuu fariin gaadhsiiyo bulshadiisa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaybta wacyigelinta ee uu hogaaminayo agaasimaha wacyigelinta iyo abaabulka, Mudane Maxamed Xaaji, wuxuu diyaar u yahay mar walba uu dardargelin dheeraada u wadaa oo uu dirsanaya shaqaalihiisa iyo howlwadeennadiisa ina uu bulshadiisa gaarsiiyo fariinta wacyigelinta ah ee ku saabsan HIV AIDS-ka. Aad baad u mahadsan tahay, agaasime. Annaga oo shaqaalihiina waxaanu diyaar u nahay inaanu fulinno hamigaaga iyo hawshaa.